Ganacsatada soo dejisa gawaadhida ee Somaliland ayaa waxa ay cabasho ballaadhan ka muujiyeen lacago dheeraad ah oo lagaga qaada dekedda magaalada Berbera. Sidoo kale waxa ay fariin u direen xukuumadda Somaliland, iyagoo sheegay inay cabashadooda soo mariyeen sharci dejinta Somaliland iyo weliba wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif. Warkaasina waxaa noo haya wariyahayaga Cismaan Axmed Cismaan.
Ganacsatada gaadiidka soo dejisa ayaa baaq u diray xukuumadda, xisbiyada iyo guud ahaan shacabka Somaliland, kuwaasoo ka cabanaya lacaga la sheegay in lagu hubinayo tayada gaadiidka markay dekeda ka soo degaan, kuwaasoo ay ku tilmaameen inay yihiin kuwo sharci darraa. Ganacsatadan oo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Ee nala dul saaray ee takaaliifta ahayd ee aanu horeba u caddaynay mowqifkayaga inay lacagtaasi ayna xalaal ahayn. Waad ogeydeen, waanu u tagnay baarlamaanka, guurtida markaa iyo wasiirka. Wasiirku ballan baa noo dhexaysay ahayd in waxaasi aanu isla eegno. In badan baanu niqaashnay. Wasiirkii arrinkii ahaa in maxaan ku dhahdaa waxaana laga daayo wuu naga diiday, ma daynaya buu yidhi, dekedana kama soo rarayo. Arrintaasaanu maanta iskugu kin yeedhnay. Arrintaasina arrin annaga aan xalaal ahayn bay noola muuqataa, waananu ka cabanaynaa. Ilaa haddana cabashadii maanaan joojin. Saddex arrimood, saddexdaba arrintaasi xalaal kuma noqonayso. Kow, sharciga islaamka, dee dadka islaamka waxay wax ku kala qaataan waxay isla ogol yihiin ama nidaam soo maray oo la isla waafaqsay oo ogolaansho ah. Walaa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaadili watutuu biha ila alxukaam ayuu Ilaahay yidhi. Taa horta kuma xalaaloobayso. Ta labaadee kalena ku xalaaloobayna waxa weeye, baarlamaanka may soo marin oo qaanuun baynu leenahay aynu ku heshiinay, wixii takaaliif ee ummadda laga qaadaya halkaa ha la mariya baa layidhi, halkaasaa lagaga doodaa, miisaaniyaddaa lagu daraa, may soo marin. Wasiirkaana noo caddeeyey. Ta saddexaad ee kale ee aynay ku xalaaloobayn waxa weeye, arrintaasi golo wasiire iyo digreete madaxweyne midna kumay soo bixin. Jeebkayga weeyaan buu nagu yidhi wasiirku. Arrintaasi aad baanu uga yaabnay, waananu ka cabanaynaa. Haddeerna ilaa madaxweynaha haddii alla ayaanu gaadhsiinaynaa, miidiyahaanu marinaynaa. Madaxweynaha waxaanu leenahay mas-uuliyad baa madaxweyne ku saaran, qof walba mas-uuliyad baa saaran. Ummaddani waa ummadaadii. Waxa dhib ku ah ee culays ku ah ee maxaan ku dhahdaa dhaqaalaha hoos u ridaysa, madaxweyne eeg una soo jeedso oo tallaabo ka qaad. Midda labaad ee kalen ku sii laraya waxa weeye, waa soo koobaya, dekadda Berbera waa isha quraatee dhaqaaluhu ka soo galo dalka. Culayska la saaro ee adag inta gaadhi baabuurtii ka soo baxaysay loo dhigo isbaaro la yidhaahdo halkaa mariya dariiq yaroo saasa, 20-ka baabuuraynu soo saarnay albaabka dekadda nagu yaraadaba oo cidhiidhi nagu noqdo bas kolka la soo saarayo imisuu qofku ka soo saari karaa maalintii gaadhi? Markaa ninka 20 gaadhi soo saaray hal gaadhi uu soo saari karaya, hal gaadhi oo quraata marka la yidhahdo waa la jeeggaranaya, hebel baa sanu marmaraya sana. Waxaasoo dhanina wax meesha qabta maaha. Waxaan soo koobayaa arrintaasi, arrinaan weli ogol lahay maaha, hana laga daayaanu.
Waxaa allaaliya waxa ay nagu kordhiyeen niman qaadanaya ma nihin. Hadday halkaa ku baaba'ayaan, kuwa yaga dambana waan la tashanaynaa dekadaha Dubay naga yaalla, ma garata? Marka anagu yeeli mayno, wasiirkana ka aqbali mayno waxaan uu go'aankan uu gaadhay ee aan meel laba soo marin.
Iyo madaxweynaha iyo xusbiyada mucaaridka ah iyo wax alaale wixii kale ee Somaliland madaxa ee joogta waxaanu gaadhsiinaynaa cabatin halkan aanu maanta kaga hadlayno oo aad iyo aad nooga yaabsiiyey. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa, nin baa yaxu yidhi baa layidhi, waa ninkaan karintaa ka gurin wax walba uu ku arki doonaa. Waxa weeye halkaa dekadii Berbera awgeedina ganacsiga ahayd ee cashuurta dadka lagaga qaadayey ee qoladii cashuurta bixinaysay aanu ahayn ee noo furnayd ee hungurigii dadka ahayd ayaa bir la dhigay. Birtii la dhigay markaanu u kuur gallay ee aanu la yaabnay ee maareeye aanu weydiinay ee kastankii weydiinay ee dekedii weydiinay ee dhammaan dekedii aanu weydiinay, wax tasaafiil oo nalaga siin waayo. Waxaana lagu yiri baashan waxaa laga keenay magaala madaxda Hargeysa. Hargeysa markii aanu nimi ee aanu u tagnay wasiirkii howlaha guud ee aanu ka waraysanay, ninkaasu wuxuu noo sheegay bahashaasu inaanay isaga xaggaana u dhaafsiisnayn, xaggaana u dhaafsiisnayn. Baarlamaan baan jirin, gole wasiiraan jirin, Sharci dejin baan jirin, maxkamad baan jirin, wax alaaliya wax keentay anuun baa keenay bahasha. Waxaa lagu bixinayaa lacag dhan buu yidhi gaadhigii walba sidaanu afkiisa ka hayno ilaa 100 iyo ilaa 50 inta udhaxaysa ayaa lagu bixinayaa gaari walba. Arrinkii markaanu kala hadalnay ee doraa tii ka horreysay aanu ka wada hadalnay ee aanu ku nidhi wasiir waxaasoo caqligal maaha, ganacsatadii baanu nahay, waxaan wax suurtagalo caqligala maaha, ee bal tafaasiil looga samee. Wuxuu nagu yidhi nin Bagastaaniya iyo annaga ayaa ku galay sheer ku galay. Bagastaanigu wuxuu leeyahay 50%, anna waxaan leeyahay 50%, ama wasaaradda ilaa hataa ama aniga ahaado. Marka waxa weeyaan sidaasaan ku dhameeyey, sidaasaan birta ku dhigay. Waxa aanu leenahay oo aanu sheegayna golaha baarlamaanka, golaha guurtida, golaha wasiirada, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, bulshada dhammaan inaanu arrinkaasu arrin caqligala inaanu ahayn, aanu aqbalayna inaanu ahayn. Subaxaa saakaa baanu ballannay, 7dii subaxnimo aanu ku ballanay wasaaraddii, waanu ugu tagnay 150 qof baanu ugu tagnay oo gaadiidleeya, caybuu noogu jawaabay.
Sugaynaa iminkana waxaanu idiin sheegaynaa inaanu guddoonkii golaha guurtida la ballansannahay. Arrinkaygana waa cabasho soconaysa ilaa intaa wax laga qabanayo. Madaxweynahana ballan baanu ka sugaynaa. Arrinkaa ugu sii culisna waxa weeyaan wasiirka howlaha guud oo awood ka baxsan awoodda dastuurigaa noo adeegsaday, sheegana waxaan inay isaga ku kooban tahay iyo u madax bannaan tahay, ka timid muxuu ahaa kambanigana iyadoo shaqo qaranku qaban karo oo qof kastoo muwaadin uu awood u leeyahay inuu qabto ay tahay. Uu yidhi shirkad ajanabiya siiyadoo dalkeena dhallinyaradeeda bilaa camal tahay, badahana isku gurayso. Laba nin oo Bakistaani oon aqoon khibradeed oo baabuur waxba u lahayn uu meesha keenay.
Cabashadan muddooyinkii ugu dambeysay ka soo yeedhaysay ganacsatada ayaa waxaa dhagaha ka furaystay wasiirka howlaha guud. Dhinaca kale, wasiirka oon isku daynay inaanu wax ka weydiino ayaanay noo suurtogelin. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.